Weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee mar kale ka marakacaysa inaynu ku taagannahay jidkii aynu doorannay ee dimuquraadiyadda, nidaamka xisbiyada badan iyo dowlad wanaagga. Tani waxay muujinaysaa ilbaxnimadeenna, awoodda dimuquraadiyadda qarankeenna iyo kalsoonida aynu ku qabno horu socodka nidaamkeenna siyaasiga ah. Inay jiraan xisbiyo xambaarsan aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed waxay muhiimad aada u weyn u leedahay xoojinta dowladnimadeenna iyo horumarkeenna bulsho. Dimuquraadiyaddu kuma koobna doorashooyinka, waxaa ka mid ah cadaaladda iyo garsoor wanaagga, dhowrista xorriyadda madaniga ah, maamul wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, sarreynta sharciga, xasiloonida siyaasiga ah, adkeynta midnimada iyo amniga qaranka, kuwaasoo dhammaantood ay xukuumaddani muhiimad gaara siinayso. Waxaa xukuumadda Somaliland ka go'an inaanu dhisno dowladnimo damaanad qaadaysa in muwaadin kasta uu helo xuquuqdiisa siyaasiga ah. Si taasi u hirgasho, waxaanu dejinaynaa siyaasadihii iyo nidaamkii lagu gaadhi lahaa arrimahaas. Waxaa iyaduna dimuquraadiyadda muhiim u ah in maamulka la daadejiyo si talada iyo siyaasadda guud ee qaranku gunta uga soo tolanto. Waa sababta aanu u samaynay wasaarad u gaar ah dowladaha hoose iyo horumarinta gobollada iyo degmooyinka oo qayb weyn ka qaadan doonta maamul daadejinta si adeega dowladnimadu muwaadinka ugu gaadho deegaankiisa. Axsaabta qaranka qayb muhiima ayay ka noqon karaan maamul daadejinta Somaliland. Mar kale, maanta waxaa qaranku siiyey saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye fursad ay ku sii adkeyn karaan seeska hanaanka dimuqraadiyadeed ee baadisoocda u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu, sida uu xeerku dhigayo, waxa ay sii wadi doonaan waajibaadka ka saaran korjoogtaynta, la socoshada ku dhaqanka xeerka, joogtaynta shirarka xeerku waajibiyey ee xisbiyada iyo kobcinta nidaamka axsaabta badan ee uu ku dhisan yahay dimuqraadiyaddeennu. Xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbiyada qaranka la shaqayno, kalana tashanno howlaha qaranka si loo helo qaran midaysan. Somaliland way guulaysanaysaa. Somaliland horumar weyn baynu u soconnaa. Innaga dadaalkeenna ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan jeclahay aan dhowr qodob halkan iyagana xuso. Sidii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo jeediyey, way ahayd in maanta uu inala joogo madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku ammaanayo inuu doorashadii aynu qabsannay ee quruxda badnayd isagu inoo qabtay, weliba ku dhiiradayna inuu iyadana dhaqaalaheeda uu bixiyo. Markaa dhammaanteen waa isagoo inaga maqan baynu hambalyeynaynaa maanta. Siciid bay ahayd inuu soo marti qaado malaayo iyo gudid xisbiga Kulmiye. Waxaan uga mahadnaqayaa intuu weliba saaxiibkay Cabdicasiis joogay, axsaabta aad bay uga warhayey taladaa la soo jeediyey iyo qoladana waa qoladii ururadana waa la hadalhayey, waa tixgelinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo leeyahay maanta Kulmiya faanka iskale inaynu u ogolaanana sax weeye maanta. Horta kowda waa xisbiga ugu daaweyn Somaliland markaynu axsaabta eegno. 2002dii buu xisbi qaran noqday. Labadii xisbiye berigaa la noqdayna maanta Saaxadda kuma jiraan. Oo xisbiga maanta helaya, sidii Maxamed sheegay, liisankii saddexaad. Marka waayo aragnimada iyo da'daba waynu ku ixtiraamaynaa, faankana wuu ku yeelanaya. Doorashada inay noo qabteenna waa ogolla. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabadda iyo guddida inoo qabatay shirkaba. Waxaan is leeyahay maanta waa maalin kale oo aynu xusayno mid ka mida guulaha Somaliland, oo aynu ku guulaysanay hannaan dimuqraadiya oo la tartamay. Mid soo baxaya Ilaahay ma ogaa. Toddobadaa ururee dee tartamay iyo saddexdii xisbiye la tartamayba, saddexdii soo bixi lahaana way soo baxeen. Waxaan qabaa in maanta aynu dimuqraadiyadeena hanaankii aynu yahay mid koray oo majuura oo qaangaadhay. Waxaana ka marakacaya inaynu saddex nin oo ilmaadeero soo saaray saddexdii xisbi. Anigu waxaan is leeyahay maanta qabyaaladii waynu ka baxnay. Ingiriiska waxaynu xoogaal u nahay laba nin oo walaalaha ku tartama prime ministerka dalka Ingiriiska. Marka waxaan filayaa dee saddex nin oo ilmaadeera doorka dambe tartamaya. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo, ee mid walba lagu soo doortay xisbinimo. Maxamed Kaahin dee Kulmiha doortay, Maxamuud Xaashina ururkii siyaasadeedkiisii baa soo doortay, Xirsina Waddani baa doortay. Marka midna reernimo laguma dooran, waxaynu ku dooranay xisbinimo. Xisbinimada inaynu kobcinaa waa waajib. Xisbiyadu wayna noqdaan inaan cidina lahayn ee la kala dhaxlayo. Waanay muuqataa inaan reerna xisbiga keligiis ka lahayn. Axmed Maxamed Siide ayaa ka ahaa guddoomiye, Maxamed Muuse Biixi baa noqday guddoomiye, maanta Maxamed Kaahin baa ah. Taas waxay tusinaysaa xisbigu inaan reer lahayn. Anna dee lamid baan ahay oo aniga xirsi ku wareejiyey. Maxamuudna toddoba urur buu ka soo dhex baxay. Marka taasi waxay tusinaysaa inaynaan reernimo ku dooran xisbiyada iyo madaxdeeda, ay tartan ku soo baxeen. Waynu xoojinaynaa xisbiyada, midnimada qaranka iyo difaaca qaranka, siyaasad arrimo gudadeed iyo mid dabadeedba waa u midoobeynaa haddii Alla ka dhigo, inagoo ixtiraamaynaa inay ra'yigeenu ku kala duwanaan karno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Somaliland ha guulaysato.